Annaga inay dan noogu jirto, bacdamaa dadkeena dhaqaalayahanada ah, dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyooga kale oo dariska nala ah, iyo meesha aan kaga naallo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naallo iyo xeebaha aan leenahay.
Xogo xasaasi ah oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si dhow iskula xiriireen, ayna heshiiyeen, sidoo kalena ay abaabul ka dhan ah wadaan oo ay uga soo horjeedaan dowladda dhisan ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan qayladhaan u dirsaday, iyo Axmed Maxamed Islaan oo isagana gebi ahaanba ka diiday codsigaas uga yimid Saciid Cabdulaahi Deni. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa hadduu ay barraali ka noqdo. Balse hadday tahay markii idinku horreysay oo nasoo booqataan channelka, subscribe dheh, like-ta nugu dhiirigelisiina, share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Xogo hoose oynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isla xiriireen, si weynna u heshiiyeen. Heshiiskan oo uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo isaga kaba dambeeyey in labadan mas-uul ay ku heshiiyaan arrimo ay in badan ay isku fahmi la'aayeen. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa in ay khadka telefoonka si toosa iskula xiriireen, ayna ka heshiiyeen arrimihii ay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay isku fahmi la'aayeen. Saciid Cabdulaahi Deni oo wejigabax kala kulmay dhowaan magaalada Muqdisho uu imaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagana ku gacan sayray, ayaa waxa uu go'aansaday in maamulka Nabad iyo Nolol uu gebi ahaanba ku biiro, uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajona toos oola xiriiro. Heshiiskan ay labada shaqsi ku heshiiyeen ayaa waxaa dhexdhexaadinayay ama dhexdhexaad ka ahaa Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo dhowaan magaalada Ankara kula kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna riixay in isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay si hoose u heshiiyaan. Balse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga kadib fashilkii uu ku fashilmay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba go-aankiisi ka laabtay, waxa uuna go'aansaday in uu kooxda Nabad iyo Nolol ku biiro. Wararka hoose ee kale aynu helayna ayaa waxaa ka mid ah in Saciid Cabdulaahi Deni uu isagana laftigiisa uu isku dayay in uu la mid noqdo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oy saaxiibo hore ahaayeen, balse tan iyo doorashadii May 15-keedii ka dhacday sanadka uu khilaaf soo yar kala dhexgalay, islamarkaana ay gebi ahaanba waayadan kala aamusnaayeen, ayaa waxaa la sheegayaa in uu kasoo dalbaday in uu gebi ahaanba uu ka hor yimaado maamulka Damul Jadiid ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay la midoobaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaamiye ka ahaa kooxda Nabad iyo Nolol. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isaga taasi dhimasho ka xiga, waxauna ugu jawaabay sida aynu xogaha ku helayno in haddii uu dadkao dhan ka soo horo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol, marnaba una ku biiraynin ama una taageero u noqonaynin. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay noqonaysaa wejigebi xii labaad ee isbuuc gudihii ah uu kala kulmayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa in uu dalka imaan doono, isaga oo la filayo in Garawe uu kasoo degi doono, sidoo kalena ay shirar caalami ah isla qaadan doonaan isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni, kadibna shir weyn oo kooxda Nabad iyo Nolol la iskugu keenayo uu ka dhici doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa in kooxdii Nabad iyo Nolol oo ku kala firxatay dalalka jaarka sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo qaarkood oo gudaha dalka ku jira in uu iskugu yeeri doono oo shir weyn ugu qaban doono magaalada Nairobi. Balse shirkaas ayaa waxaa qayb weyn ka noqon doona ishana lagu wada hayaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo isaga si rasmi ah ugu biiray maamulka Nabad iyo Nolol. Balse Saciid Cabdulaahi Deni oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isfaham waa uu ka dhex taagan yahay ayaa gebi ahaanba mowqifkiisii ka laabtay, sidoo kalena waxaa la filayaa in uu hadda si toosa ugu biiro maamulka Nabad iyo Nolol oo shantii sano ay xukunka hayeen colaad adag ay ka dhex taagnayd iyaga iyo maamulka Jubbaland. Balse Axmed Maxamed Islaam ayaa gebi ahaanba isaga qaadacay dalabkaasi uga yimaaday Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ay khilaaf soo kale dhexgalay, balse waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka joogay ay ka midaysnaayeen mowqifkooda siyaasadeed ay markaasi uga soo horjeedeen dowladdii dhexe uu maamulayay ama madaxweynaha ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay noqonaysaa mid cakiran, iyadoo dhinacna dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab lagula jiro, sidoo kalena maamul goboleedyadan ay wadaan carqabado markaasi ay uga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana howlahaasoo dhan raba in gebi ahaanba ayna soo shaac bixin, sidoo kalena aan lasii buunbuuninin rabaa. Ood moodaa isaga in uu safaradiisa iyo sidoo kale in uu safar dalka dibaddiisa u aado oo keli ah ay camalkiisa ama dantiisa ay noqotay. Balse maamul goboleedyadan labada ah ee hadda sida weyn uga soo horjeeda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in iyagana caqabad kale ku noqon doonaan, walow Jubbaland iyaga ay iska diiday sida xogaha aynu ku helayno. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhabarjab ku noqon doontaa Saciid Cabdulaahi Deni in uu Nabad iyo Nolol ku biiro uuna kasoo horjeedsado. Waxa uuna ku qasban yahay in uu isaga Garowe ka hortago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ugu dhaqsinyaha badanna Saciid Cabdulaahi Deni uu u soo sasabo, tabashooyinkiisa gaarkahana uu markaasi u fuliyo. Balse taasi beddelkeeda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dhici doonaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaga si cad uga soo horjeeda fikradaha qaldan ee markaasi uu aaminsan yahay Saciid Cabdulaahi Deni ama sida uu rabo in uu wax u maamulo. Waxaa la fahamsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni haddii ay heshiiyaan in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu u imaan doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana isku dayi doono khilaafaadkooda hoose in uu xalliyo. Balse taasi waxaan ogolaan doonin Xamse Cabdi Barre. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga laftigiisa khilaafkaasi rabaa oo la filayo haddii khilaaf soo kale dhexgalo in uu ka faa'iideysan doono, maadaama markii horeba uu rabay in ra-iisul wasaaraha dalka isaga loo magacaabo.